Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey guryo iyo boosas ay lahaayeen oo ay burburisay dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir.
Qaar ka mid ah dadka degan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulan ay cabasho kaga muujinayeen dhul hore dowladda hoose Xamar ugu burburisay, goobo ganacsina lagu dhisnaa. Waxa ay sheegeen in sifo sharci darro ah lagu burburiyey, islamarkaana ay dukumentiyo u haystaan. Doctor Sheekh Aweys Cali Siyaad oo ka mid ah odayaashii cabashada muujinayay ayaa warbaahinta u akhriyey qoraal ay cabashada kaga hadlayeen.
Waxaan si ay kalsooni ku dheehan tahay u caddaynaynaa in dadka laga burburiyey hantidooda laguna tagrifalay dhulkooda ay haystaan sharciyo iyo dukumentiyo lahaansho dhulkaasi, kaasi oo si sharci ah u soo baxay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Labo, dhammaan sharciyadda lahaanshaha dhulkaasi waa mid laga helayo diiwaanka dhulka ee dowladda hoose. Saddex, dhulkan iibsashadiisa waxaa lagula kala wareegay nootayooyinka sharciga ah sida nootaayada Amiin Xasan Cadde, Doctor Amiin Xasan Cadde. Afar, dhulkan dhismihiisa waxaan u haysanaa fasax dowladda hoose aan uga soo goosannay, sidaasna aan ku dhisnay, iyo canshuurtii wasaaradda maaliyadda ee naga qaaday. Waxaan cod dheer, number 5, waxaan cod dheer ku sheegaynaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, uu qiray sharci ahaanshaha dukumentiyada dhulkan, dukumentigaasna la horgeeyey. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa in arrintan lasoo falageliyo, hantida shacabka oo boobka lagu haayana ay wax ka qabtaan.
Sidoo kale odayaashii ka qaybgalay kulanka ayaa dowladda ka codsaday inay cabashadooda dib u eegaan, maadaama ay warqado sharci ah u haystaan.
Dhul aan leenahay oo dukuminti sharci ah oo dowladdu ay meel si kasta u og tahay oo dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sharcigiisii soo baxay ah, oo hadda dowladdii dambena ay xaqiijiyeen in maaragtay laka burburiyey oo si maaragtay kadibsana lakaga burburiyey.
Hantidii aan gelinay dhulkeennii wixii oo dhan si mataqaanaa yani 3 beri oo emergency ah naloo qabtay, nala yidhi 3 beri aa lagu jebinaya iyadoo iidda soo dhawa 3 beri. War dhulkii ma cararayo, waa yaallaa. Haddii wax caddayn lahayo naloo yimaado.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore u sheegay in dhulkaasi ay lahayd kooxda Jenyo, sidaas darteedna ay u burburiyeen. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.